Marka hore, Cabdisaaq, aad iyo aadaan kuu salaamayaa adiga iyo bahda saxaafadda ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Saaki aan waraysigaan u fadhino, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa aaminsanahay runtii hawsha qaranka aad u haysaan inay tahay halbowlaha runtii dalka inay tahay. Su-aashaada jawaabteeda waxay noqonaysaa dalka Masar, taariikhda Masar ee soo jireenka ah, xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeya waa mid asali ah oo mid siyaasadeed iyo mid diineedba leh, labadaba isugu jira. Waa xadaarad soo jireen ah. Ma taqaanaa, horumarka iyo siyaasadda iyo dowladnimada Masar waa mid qadiimi ah, ummadaha caalamkana way garanayaan. Laakiin Soomaaliya marka la dhaho ama Geeska Afrika la dhaho, Masar waxay ku leedahay taarikh dheer bay ku leedahay. Inta aan garan karo, dalka Masar wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyay Islaamka ee Soomaaliya garab qabta ayuu ka mid ahaa since xorriyaddii 1960 laga soo bilaabo. Inta saraakiil ah, ciidan ah oo dalka Masar lagu soo tababaray oo ma taqaanaa military academy ka soo baxay, wax la xisaabin kara ma aha Soomaaliya xilligii ay soo jirtay taariikhda dheer. Sidoo kale dhinaca saanadda ciidanka, dalka Masar wuxuu noo ahaa mar walba kow. Xaaladdeena markay murugto mar walba Masar waxay ahayd garabkeenna ay ahayd runtii. Marka xiriirka Soomaaliya Masar ka dhexeeya waa mid asali ah, waa mid asali ah, insha Allah baaqina noqon doono. Xiriirkan cusub oo dib loo soo cusboonaysay oo dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay dib usoo cusboonaysay, oo weliba since 1990 ilaa hadda ay tahay new face runtii la dhihi karo, waa weji cusub oon hore loo samaynin, oo markii la saaro diiradda la saara dhinaca amniga iyo ciidanka markii la yidhahdo, runtii waa xiriir hadda cusub labaad oo laba maaragtay la laba jibaaray, oo aad mooddo runtii maaragtay inuu ku yahay qolooyinka mataqaana Soomaaliya isle waa taag daran tahay, markii laga reebo dalkan Turkiga oo asalkana 1990 ilaa hadda runtii garabkeenna oo isagana xaalkiisa aan wada garanayno. Markii laga reebo dalka Masar, maanta runtii waa walaalaheen runtii. Waxay iska shaabahaan dhaqanka islaamiga ah, waa number one. Waa dhaqanka asaliga islaamiga ee islaamka lagu yaqaano, way iska shaabahaan. Dhanka isdhexgalka bulshada way iska shaabahaan. Dhanka waxbarashada meelo badan baan aan similarity badan baan leenahay. Sidaan u sheegnay, dhanka ciidankana runtii waa nagu lamaanan yihiin runtii. Even waxaa jiri jiray halkan aad garanayso, waxaa ka furnaan jiray iskuulaad khaas ah oo runtii iskuulka Masaarida la dhigi jiray halkan aad garanayso, meeshan hadda aan fadhinaba dhinaceenna hoose, xagga hoose naga jira, Allahda la dhihi jiray. Anigu runtii walaalkay ayaa ka baxay, Bile Maxamed Aadan iyo walaalkay Cabdi Maxamed Aadan ayaa ka baxoon garanayaan runtii. Masar marka runtii xadaarad fog bay nagu leedahay, xadaarad fog bay nagu leedahay. Wax badan baan iska shaabahnaa, lama soo koobi karo oo runtii kow, laba, saddex, afar lamaba dhihi karo xaqiiqsaan isleeyahay. Marka dhaqanka oo cultureka markii la yihahdo, meelo badan baan similarity badan baan ka leenahay. Waxaan ka leenahay diintii baan iskaga midaysannahay, muuqaalkan meelo badan dadka qaar aan isaga dhownahay runtii oo iskaga midaysannahay. Asalina markii la yidhaahdo, markii rootka la raaco oo DNA-ga la raadiyona, Soomaalidu waxaa badanaa wax loo diraa xaggaasaa loo diraa, dhinacaas inay mataqana asali ay tahay Soomaalidu dhinacaas kasoo jeedo ayaa loo diraa. Markii la yidhahdo meelaha aan ka midaysana, meelo badan baa markaa runtii aan ka midaysana. Xaqiiqatan waxay ku noqotay waxa la yidhahdo breaking news afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, fajicisay ku noqotay, xaaladan caadi ahayn bay ku noqotay. Dowladda Ethiopia may filaynin in durbadiba si maaragtay very quick ah oo maaragtay suddenly u dhaceen, wax walba si deg deg u dhaceen, iyadoon ogeyn hawshan inay soo socoto, laga soo shaqeynaya labada dowladood ay kasoo shaqeynaya. Runtii madaxweynaheenu tagay oo ra-iisul wasaaraheena tagay oo madaxdeena tageen, wasiiradeena qaybo kala duwan oo baarlamaankeena tagay oo xiriiro badan socdeen oo waxaan laga soo shaqeynaya lasoo dhisay muddooyinka dambe oo waxaasoo juhdi waqti ay jireen, haddana may marnaba filaynin inta ay iyadu shaqaaqadan dhinaceeda ay ka waday oo xasiloonida gobolka ay wax badan ay ka qaribaysay. May filaynin inay durbadiiba dowladda Masar ay Soomaaliya ay sidaa ugu maaragtay xiriirkoodu saas durbadii u dhaqaaqi kar doono.
Marka runtii waxay ku noqotay waxa fajicisay ku noqotay, laakiin mahad ha ka gaarto dowladda Soomaaliya. Runtii madaxweynaheena uu hogaanku u yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, runtii hadafka uu kala ahaa arrinkaas ama dowladda guud ahaanba ay ka lahayd waxay ahayd in la tuso garba garbaa la tusaa, bay socontaa, garba garbaa la tusaa, in la tuso Soomaaliya inay leedahay walaal asal oo diini iyo dhaqan intuba ay ka midaysan yihiin inay jiraan ayaa la tusayay, loo tusay. Hadday dhinaca kale ay si kale ayadu meelo kale oon ognahay ay ugu janjeerto oo fog oona rabin hadda inaan carabka ku dhifto, waxaa dhinaca kale laga tusaayey in Soomaaliya ay leedahay walaal dhab ah sida Turkiga oo kale, Masarna inay qaybtii labaad ay tahay waa la tusayey. Marka runtii waa arrin runtii shacabka Soomaaliyeedna uu soo dhoweeyey oo shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba runtii farxad iyo raynrayn iyo soo dhoweyn ay u hayaan gudaha iyo dibadaba. Runtii anigu bacdamaa aan runtii ka mid ahaa, aan ahay guddoomiyaha qurba joogta dalka soo noqotayna, aan ka mid ahay la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka xiriirka jaaliyadahan, aan aaminsanahay shalay shir baan ku leenahay wasaaradda arrimaha dibadda oo dhawaan shir lagu qaban doono qurba joogta ku saabsan ayaa jiri doona oo arrimaha looga hadlayo. Runtii meel kasta ood fiirisaba, Cabdirasaaqow, maanta shacabka Soomaaliyeed xiriirkan cusub oo weliba arrimaha amniga iyo deganaashada gobolka inuu lug weyn ku yeelan doono oo weliba wax weyn ka qaban doono loo arko ee ciidamada Masar hordhaca ay hadda soo gaareen iyo xiriirkan cusub ee la furay, wuxuu u yahay runtii arrin aan la soo koobi karin. Waa crucial, waa very crucial. Aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahadinaya su-aashaada quruxda badan, Cabdirasaaq. Runtii waa su-aal meesha ku jirto. Waa waxa la yidhahda afka Ingiriiska lagu yidhahda current issue. Waa arrin taagan oo waa xaalad taagan, waa xaalad runtii aan la filaynin inay yacnaha muuqaalka ama imageka noocaas ee idaacadaha ka soo baxay runtii qof walba fajiciso ku noqoto runtii oo aan marnaba wax la qaadan karahayn. Baarlamaankan runtii, khaasatan xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas, ay ka hadleen arrinkaas inuusan ahayn arrin maaragtay asali ah oo ama arrin dhab ah oo base leh inuusan ahayn oo si ma taqaannaa aan munaasab ahayn u dhacay. Dhanka kale haddaad ka fiiriso, Cabdirasaaq, waad ogtahay gobolkaasi Bakool haddii la yidhahdo, anigu waxaan maqlayaa Bakool baa dadkii Bakool wey, laakiin waxaan isleeyahay Baya Bakool waa isku mid. Kolley waa un xaalad laga shaqeeyay baan anigu arkaa. Cid kastaba ha ka shaqeyso, ma rabo inaan kusii fogaado, laakiin dadka in ma taqaannaa wax la yidhahdo brainwash in lagu sameeyo, maskaxda dadka laga dhaqay oo ay ahayn wax dhab ah oo deep inside quluubtooda ka soo baxay inaanay ahayn, waxaan wax afka baarkiis inay tahay oo show off loo tusayo Soomaalida lagu qaldayo inay ahayd. Dhanka kalena focuska saaran Ethiopia loogu weecinayay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadeeda cusub ee arrimaha Ethiopia ku wajahan in ma taqaannaa shucaac loogu furo inay u ekayd, laakiin waxaan taasna ma shaqaynayso. Marka shacabkaas waa garanayaa. Guud ahaan Soomaalida waxay tirahdaa Soomaalidu waa qoys. Marka qofka Soomaaliya la wara, Soomaalida gebi ahaan meel ay joogtaba waa qoys. Soomaalidu waa qoys. Sii wad oo soo wad, meeshaad u kacaysaba waa qoys, ama waa abti, ama waa adeer, ama waa seedi, ama waa sodox, ama waa habaryar. Halkaasay kusoo dhammaanaysa gebigeedaba. Soomaalidu waa qoys markii lasoo koobo nuxurka hadalka. Marka dadka deegaankaas degan, khaasatan markaad sii taabto Bakool, Bakool waa runtii gobolka Bakool waa gobol caan ah oo beeraha iyo xoolaha runtii labadaba caan ku ah, waana xuduudda aan la leenahay Ethiopia uu ka mid yahay ama dowlad deegaanka Soomaalida waan xuduud la leenahay. Labada shacab oo labada dhinacbin waa laba Soomaaliyeed. Wax la iska qaadi kara meeshaas oo dhibaato ana ma jirto. Wax hadda ay Etoobiyaan meeshaas ka samayn karaan oo wanaag oo shacabkaas u samayn karaana ma jirto. Saan hore u sheegayna, waa waxa uun shacabkaasi waa waxa way mataqaana image looga waa sawir laga soo qaadanaya un bay ahayd. Dan yar baa meeshaas ka gashay, cidday doontaba ha noqoto ciddii hawshaas adeegsatay. Laakiin shacabka Soomaalida deegaankaas degan waa dad wanaagsan, waa dad Soomaalinimada ku wanaagsan, dowladnimada ku wanaagsan, difaaca qarankana. Dadkii deegaanada dagaalka markaan Etoobiya la geli jirnay, dadka ugu horeeya deegaanka ka dagaalama aagaasi, dadku Soomaalida caanaha iyo hilibka ay ka daba qaadi jireen ciidamadeena. Runtii xoogaa yar baa jira. Marka wax yar baa halkaas jira xoogaa nimankan nabadiidka oo Al-Shabaabka ah. Waayihii dambe, saad ogta Cabdirasaaq, gobolkaasi go'doon badan bay ku sameeyeen. Dowladda federaalkan runtii xoog badan bay saartay waayihii dambe ilaa diyaarado. Waxaan ogahay hadda markii u dambeysay guddoomiyaha ka hortagga masiibooyinka iyo samafalka Maxamuud Macalin in uu tagay Bakool, Xudur buu joogay oo dadka dhibaataysan oo cuntaa loo qaybinaya dowladda ay dirtay intaasoo oo ma taqaannaa lagu daabulay cunto, arrimo fara badan oo xagga maaragtay logistiga ah loo geeyey. Dowladda waayahan dambe way ka warqabtay, laakiin waayihii hore xoogaa waxaa dhacay gaab baa jiray oo Al-Shabaab meesha go'doon ka dhigtay. Dadka runtii meeshaas markay xiganayaan oo meelahaas oo kale ay fiiriyaan, waa wax laga yaaba inay halkaas xoogaa dadka Short siderska ama hoos meel soka wax ka arka inay qiimeyn ku sameeyaan si kale. Laakiin dhabtii markii loo kaco, waa dad Soomaaliyeed oo asal ah oo muwaadinimada iyo Soomaalinimada ay mug weyn ku leh, oo runtii aan laga filaynin inay noocaas u dhahaan, mana filaya in waxaas wax sii socon kara ay yihiin, wayna soo dhammaanay. Haddana sidaan wararka ku hayo, dowladdu way ku wajahan tahay amni iyo dhinaca maaragtay logistica iyo dhinaca mataqaana samafalka, hay-adaha samafalka kulli way ku wajahan yihiin, dhinaca caafimaadka, dhinaca gargaarka, dhinaca ciidanka. Dowladda waxay ka leedahay program weyn iyo mataqaana waxay ka leedahay runtii hadaf weyn oo u gaar ah gobolkaas, khaasatan Bakool. Barnaamijkeedu waa barnaamij khaas ah oo baarlamaanka iyo dowladdaba maaragtay ay ka wada hadleen oo runtii meel isla dhigay. Marka waxaan u dirayaa marka messagekan waan leeyahay, messagekan waxaan diraya waxaa waaye: walaalayaal, istajiya, dalku waa dalkiinni, dowladda waa dowladdiinni. Itoobiya dalkaas Soomaaliyeed ay la nool yihiin dowlad deegaanka ah markii laga reebo Itoobiya, of course shacab ahaan markii la yihahdo shacab Afrikaan oo derisnahay way, laakiin rejiimka maanta jiro dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku yahay cadow, cadow buu ku yahay. Wuxuuna soo fargeliyey territorial integrity waxa la yidhahdo, xuduud sharafeedkii iyo dowladnimo ayuu soo fargeliyey maamulka Itoobiya. Wanaag nagama dhexeeyo. Waan rajaynaynaa insha Allahu in nidaam cusub dalkaas uu ka dhasho mustaqbalka dhow, maxaa yeelay ayagu naftooda mashquul usoo gobollo gobollo u kala go-an Itoobiya dhexdeeda oo shaqaaqooyin fara badan ay ka jiraan. Waa la ogyahay, cid walbana waa ogtahay arrintaas. Marka focuska saaran caalamka guud ahaana waa laga ogyahay. Soomaaliya runtii maanta international community roolka ay ku leedahay waad garanaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed aagaas ku nool: walaala, isdejiya, dhinacaas marnaba yaan lidin qaldin, yaan mataqaana dad yaroo oo dana gaar ah leh yay maarata karaamadiina iyo sharafkiina, cizadiina iyo asaligiina waxaad asal u ahayd yay bedelin. Waa la doogaye yaan la dacroon bay Soomaalida tirahdaa. Waa laga gudbi doonaa waxyaabaha yararka maanta jira. Dowladda Soomaaliya insha Allah goor Al-Shabaabna waa laga adkaanayaa, meeshiina wax walba idinkugu imaan doonaani. Karaamadiina iyo sharafkiina iyo cizadiina iyo dhaqankii asaliga aad u laheedeen, muwaadinimada aad ku heedeen, difaaca dalka aad safka hore u ahaan jirteen, halkeedii jooga.